Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahu dembigeyga iyo kii waalidiinteydaba dhaaf. Jawaabtani waxay ku socotaa Giridhi ninka la yidhaah ee asluubta dowladda ummadda islaamkaa wareerisay Soomaaliya sheeganaysaa. Giridhi bay ku socotaa. Giridhi, ummaddan oo islaama oo reer Somaliland ah oo ashahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baad 12-ka xalay aada lahayd waa dad Yuhuuda. Bal hadda sheergareeya. Wuxuu yidhi shiishkii cabir ayaad ku soo carartayoo wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yuudhiyo cascas iyo cilmaad keento, haddaan lacagta kaaga tumayaa. History baan ka sheekaynayaa iyo taariikh, dad kale iskama galaanu. Jawaabtanna waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya, dadkay soo diranayso ee idhabta daran leh, ee baastariinta ah, ee kalaabta ah, ee dad sheekh iyo shariifba leh oo ummad Somaliland ah oo ay sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh ku sheegaya reer Israa'iil. Bal hadda sheergareeya barnaamijkan, sheergareeya. Girdhiyow, waxaa tidhi reer Somaliland Yuhuud bay u galeen, shalayna iyagaa halka soo galay. Shalay toole adaa ku xoreeyey adiga iyo awowga iyo dameerkaagiiba. Cabdiqays ninka la yidhaah ee abwaanka ah ee i abtiga ah, waxaan shalay toole xoreynayey dameer uu nin Hawiyi leeyahay. Hadda waa xawayaan, waa xawayaan, hadda waa xawayaan, waa dameer nin reer koonfureedi leeyahay baa waddada shaarac saaro ku qubay. Dameerkii baa la xidha. Giridhiyow, balligayso Giridhiyow, dameerka nin Hawiyaa baa watay. Hadda nin baa ku shaqaysanayey, hadda nin baa watay. Waxaa la yidhi dameerkani wuu xidhan yahay. Wuxuu yidhi muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay baa la yidhi, sidee buu laamida ugu saaleeyaa? Nin Soomaaliya baa ku lahaa. Giridhiyow, dameerkii adiga aabbahaa watay ayaa la xidhay. Giridhiyow, ninkii ku xoreeyey adiga iyo dameerkaagaba waxaan kala garan waayey. War waxay isku qabtay anigoo nin reer Somaliland ah oo reer waqooyiya oo Hargeysa iyo Burcadaad sheegaysay xalay adigu ka imi ayaa adiga dameerkaagii xidhnaa sii daayey, raggaagii xidhnaana sii daayey oo kaa damqaday. Nin Soomaaliyeed baana sidaa kuu galaayey. Giridhow, iska daa rag Hawiye ah, iska daa rag sheekhaasha, iska daa rag Soomaaliyeed, iska daa dameerkaagii baa la xidhay oon shalay sii daynaayey anigu uu Cabdigays ka gebyaayey. Bal maxaad samaysay buu lahaa Cabdigays. Waa dameerkii aabbahaa watay adiga, ama adeerkaa watay adiga, ama inadeerkaa watay adiga. Muxuu yidhi nebi muxuu yidhi calayhi salaam? Wuxuu yidhi Giridhiyow, Nebi Muuse inuu haruun filaya calayhi salaam, doqon hana gargaarin hana gargaarsan. Doqontii xaabada lagu raray ee la yidhi doqon hana gargaarin hana gargaarsan baa tahay. War shalay baan iska daa raggaagii oo iska daa dadkaagii oo iska daa dadkaagii oo nis dameerkaagii oo la xidhay oo Cabdiqays lala xidhay. Cabdiqays oo nin abwaan ah Ayaa yidhi: "Waa dameerkan maxaa lagu soo xidhay Hawiye? Dameerkan Hawiye maxaa lagu soo xidhay?" Ila dameerkan cidba maahe, Hawiye maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, waa Mayeedhaan. Mayeedhaankan maxaa lagu soo xidhay? Saa layidhi Hawiyaabaa watay, nin Hawiye ah ayaa watay. Saa dameerku muxuu ahaa? Markaasaa waa dameer uu watay. Ha giridhi giridhi aabihii ama giridhi adeerkii ama giridhi in adeerkaa baa watay. Gabaygii Cabdiqays ka tiriyey dameerkaa haddaa kuu tirinaya. Dad nool iska daa oo Hawiyaan, sarkaal iyo rag la laayay iska daa. Shalay bay ahayd, shalay ayay ahayd markan dameerkaaga ka gebyaayay ee sii daynayay. Shalay bay ahayd markaan Janaal Caydiid kuu soo diraayey ee aan kulahaan dad ma noola, dameerna ma noola, dad ma noola, giridhiyow, dameerna ma noola. Bal hadda dhegayso, ninkaaga intuu diray soo xidhatay, meel isi soo taagay, ummad islaama oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo tooda gaadhay. Waryaa, lakum diin, lakum diinukum weliya diin buu yidhi Ilaahay. Israa'iil diinteeday haysataa, anigoo Somalilandna diinta islaamkaan haystaa, aniga iyo madaxweynahayguba, aniga iyo hooyadayba, aniga iyo gabadhayduba, aniga iyo hablahayguba, aniga iyo culimmadayduba, aniga iyo dadkayguba, aniga iyo dhallinyaradayduba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Shalay toole markan Talyaaniga kaa kicinayeyna een kuu imina macawse ayaa ku baray. Ninkii yidhi Ciidagala gub, inta kala gun. Isaaq gob buu yidhi, inta kale Maxamed ugu tagnayna gun. Cabdi Xaaji, maryahaan ku baray sida loo xidho. Dameerkaagii baan sii daayey oo la xidhay. Saraakiishaadiiyo dowlada cunaysay baan ka sii daayey. Dab baan kuu yeedhay oo jacbaan kuu yeedhay oo Janal Caydiid baan u yeedhay, uu yeedhay Ismaaciil Hurre Buubaa, uu u yeedhay Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo u yeedhay Inamire, oo u yeedhay raggaan garanayo ee aan garanayo ee ka gubtay dameerka iyo dadka la xidhay. Doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan. Mar dambe yaanaan ku maqlin adoo ummaddanoo culimo leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo wasiir madaxtooye leh oo wasiir maayir leh oo hablo leh oo culimo leh oo awliye leh oo sharaf leh, inaad ku tiraahdo waa Kiristan ama aad ku tiraahdo waa Yuhuud. Nafa waaye, wax loo adkaysan karayo maaha. Intaasoo dowladoo cara ah ayaa la shurakaa dowladaha adduunka dii. Waxna dowlad baa la yidhaahdaa, waxna diin baa la yidhaahdaa. Diintaydu waa Islaam. Ninaa shahaadanayana waanay aniga iyo madaxweynahayguba, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayguba, aniga iyo culimadayduba, aniga iyo waalidiintayduba. Anaana shalay toole kuu imiyo oo ku idhi: yaa war dameerkaagana aan xoreeyo, Talyaanigana aan kaa xoreeyo, dad Soomaaliyeed aan kaa dhigo, ashahaado oo Ilaahay galo, nebiga ku salli baan ku idhiyo. Adigaagan dameerkaagii sii daayey baa anigaygii saaka ila yaaban. Bal isla diidkan idinku eega Soomaaliya. Laangaab baa tahay, ducfa aqoontiisu gaaban tahay, diriis loo soo xidhay, dameer inaad tahay iyo dad inaad tahay markaad hadlaysayna waan kala garan waayey. Ummadda Somaliland, hee, ummadda Somaliland maxay ku tiri? Ummadda Somaliland maxay ku tiri? Madaxweynahaygay cayday, maayday soo doonatay. Ya miyana ahayn dadkani dadkii dadkaba kaa dhigay? Miyana ahayn dadkani dadkii dameerkaaga sii daayey? Eega hadda, dameerkaagii adeerkaa watay baa la xidhay, isagoo xawayaana baa la xidhay. Saanu dameerkii ka gabayna, saa dameerkii la sii daayey. Eeg, dameerkaagii baanu u doodaynay, dadkaagiina waanu u doodaynay shalay.
Jacla waanu kuu yeelnay shalayoo Janal Caydiid baanu ku nidhi, waa dadkan meesha lagu rawaxye oo Hawiyaba rawaxye, dabanahoodii la xidhiye, iskaba daadadoo ma go'en nimankee ka gaadho dowladda ka gaadh, dowladdan ka gaadh. Waa dowlad. Annagu reer kumaanaan odhan, annagu reer kumaanaan odhan. Waxaanu ku leenahay haddaba rag tashaday oo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, oo madaxweynahooda ku xidhan, oo ictiraafkooda ku xidhan, oo karaamadooda ku xidhan, oo diintooda ilaashada, dhaqankoodana ilaashada. Halkaa inaad isla soo taagto adigoo nin weyna oo inaad dameer tahay iyo inaad dad tahay, girindhiyow girindhiyow aan la kala garanayn, ceeb weeye. Qabo ama cirka qabo ama dhulka qabo, tan waxaa leh rag, waxaa ka taliya rag, waxaa ka taliya rag dooda yaqaan, deedana yaqaan, diriirtana yaqaan. Waxay leedahay wasiirro madaxtooyo, waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay janano ciidan, waxay leedahay rag diinta iyo dhaqankaba yaqaan, waxay leedahay madaxweyne iimaan leh, waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen iimaan leh, waxay leedahay baarlamaan iimaan leh, waxay leedahay dad dhaqan leh, waxay leedahay shacab diin iyo dhaqan iyo dadnimaba leh, waxay leedahay dad ay u kala soocan tahay diintooda iyo dowladahaad sheegaysaa. Mar dambe haddii aanu ku maqalno adoo ummaddan oo reer Somalilaana oo madaxweynahoodu iimaan leeyihi, oo madaxweyne ku-xigeenkoodu iimaan leeyihi, oo uu diin leeyey, oo uu dhaqan leeyey, oo uu dadnimo leeyey, giridhiyow adoo ku hadlaaya afka Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad halkaa isla soo taagto, sidii dameerkaa loo xidhay baanu kuu xidhi ama sidii lagu cunay baanu kuu cuni. Dee annagu garan mayna wax kale. Intaan nin tegay adigu tiigsanayso, intaan nin tashaday adigu tiigsanayso, intaan nimaan ku doonayn adigu aad daba socoto, adigu maan dalkaaga xoraysatidoo ninka koonfur, ninka gaalka ah ee kula jooga ee ku ilaaliya ee aan diin iyo dhaqan midnaba lahayn, maad adigu iska qabatid ood ka saartid? Aniga dalkayga maa Israa'iil baa haysataa. Madaxweynahayga qaranka, dowladdayda, hadday isfahmaan Israa'iil iyo hadday isfahmaan Qatar iyo hadday isfahmaan Imaaraadka iyo hadday isfahmaan dunida Maraykanka iyo hadday isfahmaan dunida caalamkeeda, I want you. Dalka anigaa leh, badahana anigaa leh, buuraha anigaa leh, macdinta ku jirta anigaa leh, badahana anigaa leh. Dhayan la kumaan helin, analaab baan ku helay iyo midnimo. Tan iyo Ingiriis baa waxba iga qaadi waayey. Asaad adigoo Xamar jooga oo adigii lagu ilaaliyaba yaa oo maantidaadii iyo carruurtaadii iyo adiga ninnimadaadiiba ay jabtayba, oo adigii lagu ilaalinayo nin san weyn oo madoobi. Dadka Ilaahay baaba kala qurux badane, dad san weyni ku ilaalinayaan oo foosta gobola ah oo waxaa ku yidhi in calooshii maqdirkaba cunaya oo aan diin iyo dhaqanba mid lahayn baa dalkaagii jooga. Baad la hadlaysaa nin culimo leh, baad la hadlaysaa nin dhaqan leh, baad la hadlaysaa madaxweyne tashaday, baad la hadlaysaa dowlad tashatay, baad la hadlaysaa ummad tashatay, baad la hadlaysaa ummad dhaqan iyo diin bale. Haddii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, yaa meel aanu ra'iisul wasaaraha u gaadhin, madaxweynahaaga Xasan Sheekh Maxamuudna gaadhin, haddii isagu uu gaadhay, ma gaalbaa? Maya, ma aha. Waa nin muslimo Muuse Cabdallah iyo nin muslimo reer Nuur ah iyo nin muslimo Muuse la yidhaah iyo nin muslimo shahaadaniyo dee weeyi. Laakiin Allahayow ninii daran buu yidhi, maxaan daaftan hula sheeshay balli baani doonayn xamaray, maxaan hadalka deeqsiiyey? Allahayow ninii daran, maxaan daafta hula sheeshay balli baani doonayn, maxaan hadalka deeqsiiyey?
Giridhow, ha iska ciyo. Annagu ma nihin dameerkii aabbahaa ee xidhnaa, annagu ma nihin dameerkii adeerkaa ee xidhnaa ee xawayaanka ahaa ee cadaalad darrada lagu haystay ee aad daawanaysay. Annagu ma nihin, annagu ma nihini. Ka dagaalan maasada ummaddaa dee reer Muqdishona ee islaamkaana annaga xumaan annaga ma gaadho. Yaa halkoodana dee Ilaahay ku nabadgeliyo, qaraxana Ilaahay ha ka joojiyo, dayacaa dayacdayna Ilaahay wax astura dee ha u keeno. Laakiinse dad tashaday, ciidan qaran leh, saraakiil leh, bad leh, in military leh, boolis leh, CID leh, in adduunka la xidhanaya la ictiraafay, in adduunka la xidhanaya alla waxa loo galay Israa'iil. Deedna maadaan kuu iman lahay oo ku ilaalin lahaa, maadaan ku ilaalin lahaayoo kuu iman lahaa, ma dameerka kaa xidhan baan kuu soo dayn lahaa? Ma anagu miyaa sida nimankaa madmadow baan ku ilaalin lahaa, dabeetana dushaadan 7000 ku qaadan lahaa, dabeedna anaan ku ilaalin lahaa miyaa? Adigu dalkaaga iyo gudahaaga ilaasho. Aniguse ama dowladdaydu Israa'iil hala hadasho oo siyaasada ha ka dhaxayso, ama Ingiriis hala hadasho, ama hala hadasho Maraykan, ama hala hadasho satellite-ka cirka. Waa aqoon la gaadhay. Madaxweynahaaga gaadh la dii halkuu Cirra gaadhay gaadh baa dee la ydhaa, halkuu Maxamed Cali gaadhayna gaadh baa la ydhaa, halkay ciidamadu gaadheen gaadh baa la ydhaa. Siyaasaddu dee dhigaya dhig baa la ydhaahdaaye, laakiin ummaddan lama ydhaa Yuhuud bay u galeen. Annagu meel looma galo. Rag diintooda ilaashada baanu nahay, dhaqankooda ilaashada baanu nahay, islaama baanu nahay, gobonnimo yaqaan baanu nahay, dooda yaqaan baanu nahay, dirirta yaqaan baanu nahay. Dameer halkaa iska maraya niyuu Hargeysa la iska xidhi karin baanu nahay, dameer saldhigga hormarayana aan la iska xidhi karin baanu nahay, cadaalad darrada aan aqoon baanu nahay. Mar dambe yaanaan ku arkin adigoo sida dameerka ciyaya Somaliland Yuhuud bay qabatay, Somaliland meel bay u galeen, Somaliland 60kii. Adiga iyo baan ku kala garan lanay dameerkii bila Ilaahay abuuray inaad dad tahay iyo inaad dugaag tahayna garan mayno. Giridhi bay ku socotaa jawaabtaasi. Waryaa giridhiyow, dameerkii la xidhiyo, giridhiyow sida dameerka wiciyow, giridhiyow bilaa dareenow, giridhiyow bilaa jacow, giridhiyow nacasow, giridhiyow doqonay, giridhiyow iskaciyow, giridhiyow imagaadhaanow, giridhiyow. Ilaahayba meel naguma ka wada abuurin. Islaam uun baynu wada nahay, ma innaga isku dhaqan ba isku dabeecad ba. Aboowe ha waxay u galeen Israa'iil, aboowadaad haysaa, annagu aboowadaada noo keen baanku ummaddan oo sheekh iyo shariif banana inaad meel kaga dhacdo. Yaa aniga dhulkayga ma Israa'iil baa joogta mise anigu dhulkayga in dad baa yimi siyaasadda dowladdayda iyo qarankayga iyo madaxweynahayga iyo hogaaminayaa. This I hold you coming now Israel, what happen now you Increase, this I hold you you American, what happen now you Australia, this I hold you all caalam. Welcome, how are you? Fine. Hadduu siyaasad ugu yeelanayo ula saaxiibayo dowladdaydu dowladaha adduunka ay ka qayb gelayso la saaxiibayso, haygu dabaluun. Adna faraska doolaal, adna faraska doolaal ee Cabdikariim maayirkeyga amaba madaxweynahayga amaba ciidamadayda qaranka amaba shacabkayga midaysan amaba shacabkayga nabadgelyadooda ilaashada ama qarankayga iyo madaxweynahayga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga. Yaa adna faraska doolaal giridhiyow, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhida buuri.
Adna faraska Doolaal, Cabdiraxmaan, adna faraska Doolaal daba soco ma gaadhidi. Isagaaba duuree, daba soco ma gaadhidi. Israa'iilna gaadhee, daba soco ma gaadhidi. Xasano, caalamkuna balgaadhee, daba soco ma gaadhidi. Adna faraska Doolaal daba soco ma gaadhidi. Waxaan leeyahay, iyaday ummadda Soomaaliyeed oo dhami sharaf iga mudanta, Islaamka oo dhammina sharaf iga mudan yahay, Islaam oo dhami sharaf iga mudan yahay. Qof islaama aan ahay oo reer Somaliland, qof nebiga ku salliya aan ahay oo reer Somaliland. Allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hooyadii iyo aabbihii ay diin ku dhaleen, hooyooyinkooda ay diin ku dhaleen iyo aabbayaashow, dad tawxiidka Ilaahay haysta, Islaam ah, ashahaadanaya laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah leh, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim leh, dhammaantood wada awliye ah, Ilaahayna barya, salaada subaxna tukada, ta cashaayina tukada, ta maqribna tukada, dhaqankooda iyo diintoodana ilaashada. Madaxweynahayga iyo shacabkayguba, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidankayguba, hablahayga iyo inamadayduba dhaqankayga iyo diintaydaba haysta. Haygu wareerin, haygu wareerino. Madaxweynahayga iyo dowladdaydu yaa kaana khuluufan hadday tiraa luqata alcarabiyati almarfuuci midnuma fi dowlati alcarab coming, oy haddana tiraa this I hold you coming now, Israel coming, oy haddana tiraahdo this I Cabdiraxmaan yidhahdo this I hold you coming, yaa Maraykan, how are you find you Somaliland, what happened now you ictiraaf ay tiraahdo, I want you ina aad adigu ka damqato. Maxaad noqonaysaa garidhow? Min shari maa xaasidin idaa xasada. Kuwii Ilaahay Qur-aankiisa iyo aayadihiis uu ku sheegay baa tay yaa garidhi. Min shari maa xaasidin idaa xasada, aayaddaasa ku haysataa, aayaddaa ayaa ku haysata kuwa xaasidiinta ah. Laakiin dadkaygu diintayda kama tagaan. Dadkaygu Ilaahay way dhaqanka iyo diintaba way yaqaanaan. Dadkaygu culimo iyo awliye way leeyihin. Dadkaygu xeq iyo wadaadba way leeyihin. Dadkaygu 70,000 oo masaajid baa laga eedaamaa oo laga xusaa Ilaahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar laga yaaba oo Somaliland jisaska Qur-aanka ah iyo kalaamka Ilaahay baa lagu dhammeeyaa. Uu madaxweynaha qaranku ka badiya uu siiyaa gaari iyo lacag. Awqaafta iyo diinta Somaliland baa siisaa. Hadal waxaan ku soo goynayaa, haygu daali. Waxaan ku soo goynayaa, haygu wareeri. Waxaan ku soo goynayaa, hay daba soconi. Waxaan ku soo goynayaa giridhow, giridhow, looma baahna de, looma baahna. Dameerkii adeerka watay la xidhay, bal hadda ka sheekee. Bal hadda waxaad ka sheekaysaa dameerkii yaraa iska socday waddada ee ninku kuwa adeerkii watay waxaa lagu xidhay. Dulmigaa ka sheekee. Ma ka dagaalantay? Maya, anigaa ka dagaalamay oo jira Caydiid kuu soo diray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummaddana Islaamka oo dhamin annaga sharaf bay naga mudantay, kuwa Muqdisho joogiyo kuwa Xarabka joogiyo kuwa Somaliland joogiyo kuwa Jigjiga joogiyo kuwa Islaamka oo dhami iyo dhammaantood sharaf bay naga mudan yihiin. Laakiin waxaanaan ahayn ha nagu soo riixino, hana cawrine, annaga hana cawrine. Waxaanu ku leenahay ummadda waa ummad islaama, madaxweyne waa madaxweyne islaama, dowladdeedu waa dowlad islaama. Siyaasadeeda hadday Israa'iil la hadlayso iyo hadday adduunka la hadlayso iyo hadday caalamka la hadlayso, iyadayta waana ictiraafkeedii doonaysaa. Dadkiisu wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo ku taalo sujuud, isagoo u kacaya salaada subax, isagoo u kacaya ta duhurka, isagoo u kacaya ta maqribka, isagoo tukanaya oo laa ilaaha illa Allah leh ayuu diblomaasiyadiisa. You Ingiriis, how are you fine coming? You Israel, how are you fine coming? العربية، اللغة العربية في السعودية coming، في هذه إماراتية coming، في هذه الدولة القطر coming. Haddii lagaa badiyey siyaasadda mid Carabi ah iyo mid Ingiriisiyaba, This I hold you coming now. Haddii lagaa badiyey, ha noqonin dhaydh abadweel, ha noqonin min shari maa xaasidin idaa xasada. Ha xaasidin ummad kaa wanaagsan, ha xaasidin madaxweyne kaa wanaagsan oo madaxweynaha ka wanaagsan, ha xaasidin madaxweyne kaa tegey, ha xaasidin ya midaan dhulka ummadda cunayn. Ee waxaad xaasidaa ka dhulka ummadda iyo masaakiinta cunaya. Waxaad eegtaa oo aad la yaabtaa kay ajaanib ilaalinayo. Aniga waxaa ilaaliya ciidamo qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo salaada subax u kaca oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo salaada subax u kaca oo tadahur u kaca ayaa ilaaliya. Dee xaggeed markaa aniga dee iigu soo aad aniga ila timi Somaliland dameeraha Ilahay ka dhex Xamar jooga, dameeraha Ilaahay ee Xamar jooga ka dhex iyo naga daadiye annaga anagu soo naga daadiye, naga daa, naga daa. Wax badan baanu xeerinaynaa, history badan baanu haynaa. Wallahi inay hawadu casaan haddaanu mar dambe gridhiyow ku aragno adoo ummad islaama oo reer Somalilandna ku sheegaya waxayna ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.